Geekan hambalyeena ciidanka qiibashay shalgadiisan oo reer Koonfur Galbeed oo geeka nimankii khawaarijta haayay haskadeeyeen marlamaad iyo haweeradaan meelogii horeeyo onka jabeen oo ciidamada hiraabtay oo haweerareen yo wali fadaana in warbixin yar ku biino. Ciidamada geesiyaasha reer Koonfur Galbeed oo diyaaran haaya dhagaroogas waana ogaayay khawaarijtaas inyo dhaqar hamaaganyin iyo wali ku horseedana weeraradii laha ka qaaday. Walina siduun hadda xogtay oo hayno aruursadeen, laakiin wali niimaqaal in inka yaraan sodomeeye ciidankiisho oo khawaarijta haayay la dili, walbadan oo dhaawaceena jaro, baabuurtiyo iyo qarax shoona horan la rooreen. Hambaliyeena ciidanka shaqadaas fayl qabaday. Saas oo kale shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, shacabshe oo ilaa xaradii ciidanka biyo la dabwaday inseeday oo ilaa iyo hadda roogayoon aan hambaliyeeyeen. Waliba na tuseena in ciidanka iyo shacabka koolay ay mudanyiin ciidan shoo shaqada iyo qowdahaayaan iyo aragahaayaan shaqo fayla oyo langhaay in atan iyo ogin yana tuseen iyadan mahadsanyiin yoon geesiyaashana. Wali lanaa meel markasta an diyaar haada dhaqarta codowga, markasta an diyaar haada in isun isku dafacdaan dadkiina ku dafacdaan codowgaas meeli iyo markaasay haskadayaan in iyo haweeraraan. Wali lananaa khawaarijta digniinga weli siyaana, horeyna un ku hadalnay qof allaala qofkii indhaladay deegaanadan wali faraane in isku faa'iidaysado walaay horey lansay oo haayay in us hakubaakora khawaarijtaas oobusan kuban. Ilaahay idin sheeg waqti wali la deeri doona lan khawaarij ee has dhiibi hataa lan aqbalaan iyo la deeri doona. Reer Koonfur Galbeedna an ka hansaday horama gacmo waana is haysadaan, khawaarijna wal isku reebay. Ilaahay idin sheeg hoob iyo araga jaraan inti xaro iyo weeraraan qobsadaan haysadaan iyo barada jaraan walbadan ku urursadaan. Koonfur Galbeed saasmee waan hakakadima doonaan. Ilaahay idin sheeg miijo iyo na meelo la hajka jiidi doon. Wali hata gacanta la kahaaya lan dagaalka laha ku qabday oo nool. Ilaahay idin sheegay waqti shay yaa markii la wareysada saxaafadda lahambandha ka doon dad badan oo ajnabi ee naftasha walina nin sheegay in dadka ku dhamaday ka jara iyana nin sheegay. Ilaahay idin sheegay marka guul i gobonimo ya siin rajay reer Koonfur Galbeed. Ciidankana markasta sidii isan haddana dhiirigeliyaasan leh halan dhiirigeliyo ha in garab surunaadoy dadka shacabka eena shaqooyinka iyo hata qobodeen itii horeyo on qobodeen itan hata ha socoto qobodo doonaan yeena kusii faylahadaas. Ilaahay idin sheeg insha Allahu ciidanka ilaa adweynuunay ilaa eridaasa hadda kasugun yiin walina bacsadaahayna khawaarijtii farxajo. Wali anku tacsiyeeyeen ciidanka kashahiidi hiraabta dagaalkaas khawaarijtaas ha qaadeen. Horeya wali in ballan qaadana naftiyo in dadsho shacabsho aan hibeeyaan. Marka waa shahiidu intacsiyeeyaan. Ilaahay in naxariisa, Ilaahay jannatu firdowsi jeey, inta noo ka dhaawacantina Ilaahayna in caafi. Lan markasta diyaaran ah gurushayna an qaadaday in dad shay difaaco. Marka ciidanka horeya ballantaasan qaadana an dhaaraden dhaaran maran insha Allahu nuuna Ilaahay wali inku tuugana in jannatu firdowsi Ilaahay jeeyo. Ciidamada si guud oo reer Koonfur Galbeed iiwasha shalgadiisan oo iska hirin oo ciidanka qalabka sida haddii haada lahay military, haddii haada lahay boolice, haddii haada lahay daraawiish, haddii haada lahay nabad sugid iyo asluub, intaba ku qeyb qaadadeen. Walina diyaaran ayna haddana saasyo oo wada jir ah in meel kasta oo nimankaas haskadayaan ku qeyb qaadaan iyo diyaaran ay iyo oo kaaladaan dadsho shacabka iyo dowladdiyo. Iyadan mahadsantay.